Midowga Afrika iyo Midowga Yurub oo yeeshay kulankoodii sanadlaha ahaa ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya, madax bannaanideeda siyaasadeed iyo madax bannaanideeda dhuleedba. Labada urur waxa ay ku booriyeen dhammaan howlgalayaasha taageera geedi socodka nabadda ee Soomaaliya in ay isku dabaridaan oo ay iswaafajiyaan taageeradooda iyo inay ku dadaalaan dhammaan dadaaladooda ku aadan soo celinta nabadda, amniga iyo kasoo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Midowga Afrika iyo Midowga Yurub ayaa fiiro gaar ah u yeelanaya shirka ku saabsan ammaanka ee 30-ka Noofembar 2020 oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, kaasoo ujeedkiisu yahay kobcinta taageerada hirgelinta qorshaha kala guurka ah ee ku saabsan dowladda Soomaaliya. Labada dhinaci waxa ay muujiyeen walaaca ku aadan dhibaatada bini'aadamnimo ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, taasoo ay ugu wacan tahay daadadka, ayaxa iyo cudurka COVID-19, waxaana ay ka codsadeen beesha caalamku inay xoojiso taageerada bini'aadamnimo ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay $1 bilyan si wax looga qabto dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee soo food saaray gudaha dowladda Soomaaliya. Hadaladani ayaa imanaya xilli dowladda Somaliland ay doonayso inay ka go'do dowladda federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantaas inay noqoto wadan madax bannaan. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.